Soo dhowaada saaxiibayaal. Waa mar kale iyo barnaamijkeennii aanu kaga hadli jirnay aqoonta. Maanta waxaan la kulannay bare sare Miicaad, marna ah abwaan Soomaaliyeed. Soo dhowow macallin Miicaad ama abwaane Bulaale Media, ku soo dhowow.
Waan dhowahay saaxiibka Shaafici Cali Axmed, waanad mahadsan tahay.
Adaa mudan. Waxaanu kaa weydiinaa su'aalo koob kooban oo dhanka waxbarashada ah. Macallin ama abwaan Miicaad, waa maxay waxbarasho ama aqoon?
Hayaay hayaay, aqoon la'aane waa iftiin la'aane, aqoon la'aane waa iftiin la'aane. Ogaada ogaada dugsiyada ogaada oo aada oo aada walaalayaal. Horta cod ma lihi oo waxaan iska ahay ninkaa dee muxuu ahay codka aad aragtaan, laakiin waxaan aad iyo aad uga maqsuuday sida ay su-aashaasi u dhacayso oo ah aqoon. Aqoon Shaaficiyow, haddii aan idhaahdo u sharax, waxaan u malaynayaa gabalka ayaa inoogu dhacaya. Marka aan sida kale u dhigo oo aan soo koobo, horta aqoon haddaynu nahay Afrikaan ma fahanay mise maynu fahmin baa isweydiintu tahay. Intaanan taadaa ka jawaabin, aqoon maynu fahmin. Aqoon waxaa fahmay uun dadka Afrikaanka ee inagoo Soomaaliya aynu ka midka nahay, marka ay aadeen wadamada kale, Asia iyo Aasiya iyo America iyo Yurub, inay iskaga daydeen uun dadka horu maray mooyaane, dadkii waddankii Soomaaliya ku sugnaa may fahamin oo muxuu ahay umay dhaadhicin, dhuuntana ugamay daadigin. Waxaad ku garanaysaa sida 99% dadku iskuullaa la tagaa ay u aadayaan hebel baa wax noqday ay keliya u aadayaan ee aanay u fahansanayn aqoontu waxay tahay. Intaa marka aan ka imaado Shaaficiyo, aqoontu waxay tahay midda biyaha wasakhda ah ee madow ee badda ee qadhmuunka badan u beddelaysa nadiif la cabbi karo oo xareed ah. Aqoontu waxay tahay midda maqaarka xoolaha dharka u beddeshay. Aqoontu waxay tahay midda ciidda ama carrada birta iyo naxaasta u beddeshay. Aqoontu waa ta dhirta waraaqadahan aynu wax ku qorayno caleemahooda iyo kuraastan quruxda badan iyo alwaaxyadan noogu dhisan dabaqa muxuu ahaaye ka soo saartay sida quruxda badan ay yihiin. Aqoon intaasun baan far waaweyn haddii aan ugu dhigo intaasun baan kusoo koobi lahaa walaal.
Aad baad u mahadsantay sida quruxda badan ee aad noogu faahfaahisay. Abwaan, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa weeye, intee ayaa loo qaybiyaa aqoonta ama imisa qaybood weeye aqoontu?
Horta si guud haddii aynu u eegno, aqoon way qaybo badan tahay. Waxaa jira aqoon loo yeelanayo bini'aadanka Ilaahay abuuray oo caafimaad la yidhaahdo. Waxaa jirta aqoon loo yeelanayo dhulka Ilaahay abuuray, maxaa bad ah, maxaa buur ah, maxaa bannaan ah, maxaa bar ah, oo muxuu ahay juquraafi la yidhaahdo. Waa tan muxuu ahaayey buuraha ama muxuu dhagaxaanta adag shamiitada ama sibidhka loogu bedelayo, waa juquraafi taasi. Mid baa jirta iyaduna muxuu ahaayey khayraadka Ilaahay ku manaystay dhulka daawo looga soo saarayo, kuwo kaloo beeraha looga soo saarayo. Marka aqoontu aad bay u fara badan tahay marka xagga adduunka iyo maalmaha yar la nool yahay laga eego. Laakiin waxaa jirtoo kale aqoon waxanba ka weyn kana manaafacaadsan oo qofku muxuu ahaaye baranayo Rabbigii abuuray ee sidaa quruxda iyo qaayaha iyo qiimaha leh u uumay, oo ah aqoonta diinta Islaamka, oo ay mudan tahay dadku inay bartaan amaba fahmaan ujeedka ay dunidu u yimaadeen. Wamaa khalaqa jinna wal insa ilaa liyacbuduun ayuu Ilaahay qur-aankiisa ku leeyahay. Jin iyo insi looma abuurin ilaa inay Ilaahay caabudaan mooyaane. Marka caabudista lafteedu Waxa ay u baahan tahay in uu qofkii aqoon yeesho, uu aqoon u yeesho Allihii khalqay. Markaas waxaanu leenahay: weynow Allahayow, ka abuuray koonkow, ka arsaaqda bixiyow, ammaan iyo wanaag iyo awoodiba dhammaanteed aday kuu sugnaatay, aqbal baryadeenno, naajiib Allahayow.
Aamiin. Aad baad umahadsantahay abwaan sida noogu faahfaahisay. Ugu dambeyntii, maanta waxaad ogtay dhallinyaradii ama bulshada Soomaaliyeed in ay ku foogan yihiin qabyaalad iyo baraha bulshada oo ay si khaldan u isticmaalayaan. Aqoontana waad nooga faahfaahisay iyo faa'iidada ay leedahay. Ugu dambeyntii, maxaad kula dardaarmaysaa dhallinyarada Soomaaliyeed?
Waxaan leeyahay dhegihii Alla waansay ayaa waansan. Qabyaaladda, qaadka iyo jahligu waa waxa Afrika guud ahaan beerka dhulka u dhigay ee halkaa ina dhigay. Qabyaaladda hal un baan ka odhanaya. Cabdilaahi Suldaan Timacadde, naxariista janna Allah ka waraabi, wuxuu yidhi: wadamadan laga qayliyay qaaq wax kaga siiyey, nin waliba marbuu qaadan jiray qaanso iyo leebe, qorfe iyo marbuu seexan jiray qalanqal hoosteede, ha yeeshee quruub wada jataaqan iyo shiikhowe, qalalaaso meel lagu lumiyo qayliyo oohin, qorraxdii dhacdaba teena way kala qaxaysaaye, qodli riday quraanjada gashaa qoob dad waa u halise, dirxiga qurunka uma sawro waaba quudsadaaye, qasti jeera yeelatay qowlka ku heshiiso qabyo weeye Soomaalida qeeradaadiye, qof qalbila qur'aankii u akhriyey qaafle ku haraadiye, kitaabta lagu qariyay quudla aakhire, qayrkii ka hare, qayrkii ka hare, qayrkii ka hare, waa ninkii qalay walaalkii. Maanta 2023 ayay Soomaali isu xuub siibanaysaa oo ay 30 iyo dhowr sano amaba 40 ku dhowaad wixii soo maray ay ilowdayba, oo hadda iyo kow ay muxuu ahaaye ay isu abaabulaysaa muxuu ahaaye waxa ay ku baaday ee ay ku jabtay. Mar kale waa ka Timacadda lahaa: dadka kamaydun yaraateene waa isdabarjaraysaane, dubba madaxa waa iskala dhacdaan daayin abidkeede, bal inay dalfoofiyo oo qalbigii dooni laga saaray wixii hore ee u soo daashaday ayay digashanaysaa. Miidiyuhuna wuxuu ka mid yahay waxyaabaha maanta laga sameeyo ganacsiga xaaraanta ee qabyaaladda iyo kala fogeynta ummadda ah. Marka waxaan leeyahay, Ilaahay subxaana qaadirka ah inaga madoobeeyo wixii xunba, miidiyahana si fiican ha loo isticmaalo sida ummadii samaysatay aan islaamkaba hayn ay u isticmaashay horumarka iyo hiigsiga ha u isticmaasho.
Aad baad u mahadsantahay. Halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena qiimaha badnaa ee uu nala daahdahinayey ama aan su-aalaha ku weydiinay bara sare Miicaad ama abwaan Miicaad. Waa mahadsantahay.
Aad baad maanta saaxiibkay.